Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn diyaaradii labaad oo sida askarta ku maqan gudaha waddanka Eritrea ayaa soo caga dhigatay garoonka gigida Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xogo dheeraada ayaa soo baxaya, warar ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa beenoobay warkiisii ahaa 5000 oo askari ayaa lagu tababarayaa Eritrea. Haddaba tani maxay ka macno tahay tirada rasmiga ah ee Eritrea jirta, balse haatan kusoo qulqulaysa Muqdishona imise ayay la eg tahay? Faaqidada ayaynu gelin doonaa. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo muddo murugaysnaa ayaa haatan dalbanaya in Fahad iyo Farmaajo Muqdisho la keeno si loogu maxkamadeeyo caruurtooda, maadaama ay qaldeen Eritrea geeyeen, sidoo kalena laga dagaalgeliyo gudaha waddanka Itoobiya, qaarkoodna ee dayacaad xumo u dhinteen. Saaxiib daawade, xoge iyo tafaasiil ku aadan wiilasha Soomaaliyeed ee muddo lagu tababaraya Eritrea balse haatan Muqdisho la keenayo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhagarta Fahad iyo Farmaajo ay wiilashaasi u maleegeen iyo waalidiinta Soomaaliyeedna kama marna barnaamijkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud xalka siyaasiga ah ee uu iminka raadinayo ama uu baadigoobayo si uu u kala badbaadiyo Farmaajo iyo waalidiinta kama marna barnaamijkeenna. Daawaday saaxiib, soo dhawo muuqaalka iyaga laagaray, sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba degdeg ugu heshay xogaheenna. Laagtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin saaxiib, maxaa yeele waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka yaga uu dhaqaaqo. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, diyaaradii labaad ayaa soo caga dhigatay madaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaradan ayaa siday tiro asgar ah oo lagu tababaraya gudaha waddanka Eritrea. Waxaa isa soo markaasiba taraya askarta lagu soo daabulayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii siyaasadda ayaana dhalinyaradan tababar ciidannimo waxay ugu qaadeen sanadihii 2019-kii iyo 2020 gudaha waddankaasi Eritrea oo ah waddan ka xirxiran dunida inteeda kale. Waxaa weli si habsami leh u soconaya soo daabulidda ciidamada Soomaaliyeed ee muddada 3da sano ah tababarka ugu maqnaa gudaha waddanka Eritrea. Diyaaradii ugu horeysay ee siday qayb ka mid a ciidamadaas ayaa ka soo degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 21-kii bishan, waxaana xataa diyaaradii labaad ay soo degtay 22-kii bishan oo shalay ku beegneyd. Dhowr diyaaradood ayayna ahaayeen sida xogta inagu soo gaaraysaba. Xogta aan u helnay ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda ay soo degeen shan diyaaradood oo ciidanka sida, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada ciidamada la keenay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ka badan yihiin 500 oo askari tirada askarta hadda Xamar yimid. Askartaas ayaa isla xalay loo kala daabulay xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo keentay in xalay la xiraba wadooyinka Muqdisho qaarkood. Intii uu socday howlgalka daabulidda, waxaa sidoo kale macquul ah in mar kale loo kala daabulaba xerooyinka magaalada, sidoo kalena la xiro inta badanba wadooyinka Muqdisho. Duulimaadyada ayaa socon doona ilaa bisha Janaayo, waxaana la filayaa in soo daadgureynta ay soo gabagabowdo horaanta ilaa iyo bartamaha bisha soo socota ee Janaayo sanadka curanaya ee 2023. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in soo noqoshada ciidankan ay muhiimad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayna dhiig cusub ku biirinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta dalka, ayuu yidhi. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadii lagu tababarayay Eritrea dhammaan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan maalmaha soo socda. Wasiirka difaaca oo aan wax markaasiba laga weydiiyey halka ay ciidamadan ka howlgeli doonaan ayaa sheegay in dhammaan dalka ay ka howlgeli doonaan. Dhammaan dalka ayay ka howlgeli doonaan, meel allaala iyo meeshii waajibaad laga siiyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka ayuu ka howlgelayaa, ayuu yidhi wasiirka. Si kastaba ha noqotee, waxaa markaasiba isa soo markaasiba taraya arrimaha iyo sidoo kaleba wararka la xiriira askartan Soomaaliyeed ee muddo tababarka ugu maqnaa gudaha waddanka Eritrea. Askartan in muddo ah ayaa la hadalhayay oo markaasiba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay gelgeleen. Waalidiinta dhalay askartan ayaa banaanbaxyo ka dhigaya wadooyinka Muqdisho xilligii dowladii Farmaajo. Waxa ay dalbanayeen oo ay ku hadaaqayeen erayo fara badan, iyagoo markaasiba dowladii xilligaasi jirtay ka codsanaya in la soo celiyo askartooda, maadaama ay jirtay tuhno fara badan oo la xiriiray in laga dagaalgeliyo gudaha waddanka Itoobiya. Ilaa iyo haatan si saxa looma oga in askartan laga dagaalgeliyay gudaha waddanka Itoobiya, balse waxaa la kala ogaan doonaa, ayay leeyihiin khubarada ammaanka iyo khubarooyinka dhinaca iyo markaasiba la xiriira qiyaasaadka ciidamada, in haddii ardaydan amaba askartan dib loogu soo celiyo Muqdisho tiradooda saxda laga war helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay safarta ku gadayaan, kaas oo looga baahan yahay in tirada askarta ee uu waddanka dib ugu soo celiyay u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed, halka tira ahaan ay la eg tahay. Wixii soo harana oo maqanna waxa ay warinayaan khubarada ammaanka in ay tahay in lagula xisaabtamo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Askartan wiilashan Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay qaarkood in ay ku waxyeeloobeen oo ay ku dhaawacmeen tababarkii ay qaadanayeen intii ay ku guda jireen. Qaarkood ayaa sidoo kale la fahamsan yahay in dayacad xumo ay u dhinteen ama uu waqtigoodii uu galay, maadaama ciidana aysan joogeyn oo aysan noolaaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kasta oo ay noqoto, maadaama isaga uu ku hoos jiro madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaa looga baahan yahay in wiilashaasi Soomaaliyeed waalidiintooda uu qanciyo, islamarkaana uu dhexdhexaad u noqdo iyaga iyo sidoo kaleba rajiimkii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kasta oo ay noqoto, Farmaajo iyo sidoo kaleba qoladiisii waxa ay ka welwelsan yihiin sida arrintu ay noqon karto iyo sida xaalku uu isku bedeli karo, maadaama ay ka warhayaan waxa markaasiba jira iyo sarta halka ay ka qurunsan tahay. Farmaajo lama oga wixii ku qasbay in wiilashan Soomaaliyeed uu tababar ugu qaado gudaha waddanka Eritrea, balse waxaa la aaminsan yahay inuu jiray heshiis hoosaad u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed Cali Farmaajo iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Heshiiskaas oo dhigaya in saddexda dowladoodba ay iska kaashadaan dhinacyada ammaanka si markaasiba ay u helaan cudud markaasiba dhinaca walba ka difaacda. Waxaana ay ku heshiiyeen in awood kaligii talisnimo ah ay ku maamulaan dalalka ay maamulaan amaba ay hogaamiyaan. Farmaajo aragtidaas ka duulaya ayaa waxaa la wariyaa in askartan Soomaaliyeed uu tababar ugu qaaday gudaha waddanka Eritrea, sidoo kalena uu ka dagaalgeliyay gudaha waddanka Itoobiya, maadaama labadan dowladoodba heshiis hoosaad ay la galeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale haatan lasoo warinayaa in isagana uu qoraya ciidamo sir ah, kuwaas oo uusan la wadaageen bulshada. Ciidamadan ayaa la qorayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaa qaarkood lagu sheegayay inay ahaayeen kuwa aanan qaan gaarin wiilasha oo 14 jir, 15 jir iyo 16 jir ah. Waxaana dadka dhalay carruurtaas ay baraha bulshada soo dhigayeen Qoraalo tiiraay ay ka muuqato oo ay ku dalbanayaan in carruurtooda aan la qaadin maadaama aysan gaarin da-aadda lagu asgareeyo dadka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo TC ayaa noqonaysa janno ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed haddiiba Madaxweyne Xasan uu isku dayo in wiilashan Soomaaliyeed uu si qasab ah kaga kaxeeyo Muqdisho oo uu u geeyo tababar. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii wararaya macluumaada xoga ee kusoo kordha halkana kala socon doontaan. Daawada saaxiib, soo dhow muuqaalka yaga laagaray, sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga baleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Daawada saaxiib, nuxurka wararka ayaa inagala socotay. Ha hilmaamin in muuqaalkan aad laagareyso. Mahadsanid, nabadgelyo.